أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوتي الأعزاء، waa darsigeennii sagaalaad oo aynu qaadanayno haddii aan la yidhaahdo, waana kitaabkeennii Xisnulmuslimka. Halkaasaynu ka bilaabaynaa. Casharkeennuna waxaa ka bilaamayaa marka waagu baryaad soo baraarugto iyo marka gabalku sii dhacaya ama uu dhaco ducooyinka la akhristo. Ta sabaaxiga aroortii markaad salaada subax tukato haddaad bilowdo waa sax. Markuu waagu barya cadceedu soo baxdo haddaad aqridana waa sax. Ta gabalkiina markaad casar tukato haddaad aqrido iyo marka gabalku dhaco ee ilaa maqribka haddaad aqrido, intaba haddii aan la idhaahdo Ilaahay wuu kugu badbaadinayaa. Waa ducooyin aada iyo aada iyo aada u qiimo badan, waana ducooyinka ay ku badbaadaan dadka saalixiinta ah ee Ilaahay ku xidhan, ee sharka hoose iyo sharka qarsoonba Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga badbaadiyo. Adduunyadan aynu joognaa waa wada mixnad weeye, waa xasad iyo cuqdad iyo uurxumo iyo hebel maxaa waxaa siiyey iyo sideebuu ku helay iyo yu-asho iyo majeerasho iyo balaayo iyo baas baa ka buuxa, wada fallaadho aynaan arkayn oo haddii alla idhaahdo adduunyada saa loogu sifahsiiyey. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu ka badbaadiyaa dadka Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan wakafaa birabbika wakiila. Marka uu Ibliis uu hanjabay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ballan qaaday inuu badbaadinayo addoommaha Ilaahay ku xidhan. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan wakafaa birabbika wakiila. Marka sida Ilaahay loogu xidhmayaana waxa weeye in Ilaahay subxaanahu watacaala la magan galo, Ilaahayna magantiisa subxaanahu watacaala Ilaahay subxaanahu watacaala dayici maayo. Marka halkan waxaan ka bilaabaynaa ducooyin uu sheekhu soo ururiyey, ducooyinkaasoo nebiga laga soo wariyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ducooyinkaas oo aroortiina la aqristo, gabolkiina la aqristo, labadaas xilli ducaaa asabaax walmasaa baa la yidhaahdaa, ducaau sabaax ama adkaar asabaax walmasaa. Asabaax waa beriga, walmasaana waa gabalkii weeye iyo xilliga gelinka dambe. Marka aroortii waagu kuu baryo ama salaada subax aad tukato, ducooyinkan aad aqriyaysaa. Waxaa ka bilaabay sheekhu: alxamdu lilaahi waxdah, alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay baa u sugnaatay, waxdahu kelidii, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, nabad iyo naxariisna korkiisa ha ahaato man axad oo laa nabiya nebi aanu ahaan bacdahu isaga gadaashii, nebi ka dambeeyey aanu jirin, nabad iyo naxariisa korkiisa ha ahaato. Intaa markuu aqriyo ayaa haddana wuxuu bilaabayaa aayatulkursiga ayuu aqrisanayaa. Waa waxa weeyaan aayadda ugu karaamo badan Qur-aanka kariimka ah weeyaan aayatulkursigu. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim ayaad odhanaysaa. Ilaahay baan magan gelayaa, waxaanan ka magan gelayaa ashaytaan, midka shaydaankaee madaxa adag leh, alrajiimi min raxmat illaah, ee laga fogeeyey, laga tuuray Ilaahay raxmadda Ilaahay xaggiisa kii laga fogeeyey, Ilaahay baan ka magan gelayaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nowm. Sina waxaa la yidhaahdaa lulmada, qofku inuu lulmoodo ayaa sina la yidhaah. Walaa nowm, nowmna waad garanaysaa, waa hurdada. Laa ta'khuduhu sinatun, lulmo ma qabato, Walaa nawmun, hurdana ma qabato. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda walaa ya-uuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Bismi illaahi araxmaan. Waxaa kalood aqriyaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari annafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, aladii yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati waannaas. Saddexdaas suuradood mid walba saddex jeer baad akhriyaysaa. Hal masalo oo dadka aan aada qur-aanka u aqriyin ku dhacda waxa weeyaan nafaathaati. Kelmadda nafaathaati waxay u aqriyaan nafaafaati. Nafaafaati maaha, waa nafaathaati. Halkay fa'da ka dhigayaan waa xarafka aan af Soomaaliga ku jirin ee tha baa la yidhaha. Tha carabka afkiisa hore iyo foolaha sare ayaa la istaabsiinaya. Nafaatha saasaa la odhanaya, nafaafa maaha. Nafaathaati fi lcuqad. Saddexdaas suuradood, Suurat Likhlaas iyo labada mucawidateynka la yidhaahdo, min saddex jeer buu aroortiina aqriyayaa, gabalku markuu sii dhacayana aqriyaya. Ducadanna waa tii. Markaa haddaba ducooyinkii baynu bilownay. Intii hore qur-aankii haddii la yidhaahdo mucjisada ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala ee uu awoodda geliyey ayaynu ku bilaabanay aroortii. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah walxamdu lilaah. Asbaxnaa, waan waabariisanay, waagii baa noo dhashay. Wa asbaxa almulku, mulkiga oo dhanna wuu waabariistay. Lilaahi, Ilaahay ayuu u waabariistay. Oo Ilaahay cid la sheeganaysa, cid odhanaysa cirka anigaa Ilaahay la leh, dhulka anigaa Ilaahay la leh, bini aadmiga anigaa Ilaahay la abuuray, kalluunka anigaa Ilaahay la abuuray, ninku ruux ku doodaya abidkii la arki maayo. Waxaasoo dhan Ilaahay baa looga hadhay subxaanahu watacaala. Ilaaha mulkiga looga hadheen cidi ku haysanin ayaanu u waabariisanay. Walxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa leh. Laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu, kelidii, laa shariika lahu, Ilaahay cid ilaahnimo kula wadaagtaa ma jirto. Lahu lmulku, isagaa mulkiga iska leh, walahu alxamdu, mahaddana isagaa iska leh, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, shay kasta Ilaahay wuu karaa. Rabbi, Rabbigayow, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra maa fii hada alyowm, maalintan dhalatay ee aan ku jiro khayrkeeda ayaan ku weydiisanayaa, wa khayra maa bacdaha, ayaamaha ka dambeeya khayrkoodana waan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min shari, sharka, maa fii hada alyowm, maalintan sharka la socota ayaan Ilaahayow kaa magan gelayaa, wa shari maa bacdahu, wa shari, ra'da hoos dhow, wa shari maa bacdahu, maalintan maalmaha ka dambeeya sharkoodana waan kaa magan gelayaa. Rabbi, Rabbigayow, acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alkasali, min alkasali, Ilaahow kasal baan kaa magan gelayaa, wa suu'i lkibari. Kasal iyo cajas baa kala jira, kasal iyo cajis ayaa kala jira. Kasalku waxa weeye ruuxa ohoo tabartii maskaxda uun iyo firfircoonidii maskaxda laga qaado oon hindisaba lahayn. Cajiskuna waxa weeye waa aafo Ilaahaya oo ku garbaduubta oo aanad waxba u qaban karin. Maalan waad gacmo beeshay, waad indho beeshay, keliyihii baa ku fadhiistay. Aafooyinkaa samaawiga ana cajis baa laydhaha. Qofka bini-aadmiga way xanibaan. Kasalkuna waxa weeyaan danlaawo inaad noqoto oo Danahaagii oo dhan adigoo qabsan kara aad haddii Alla yidhaahdo aada qabsan weydo, oo aada wax allaaliyo wax horumar ah aanad kuba fikiraynin, oo nolosha oo dhanba aad ka garbaduubanto, ayadoo wax balaayo ah afar lixdaadii lixaad ay kuu dhammaystiran yihiin, haddana aanad wax allaaliyo waxaad qabsanaysaa aana jirin, duruuftuna ay ku saamixi lahayd oo wax duruufoo ku xanibaysaa aanay jirin, ayaa la yidhaahdaa waa kasal baa la yidhaahdaayo. Waa cudur bini aadmiga qaarkood ku dhaca oo haddii aan la yidhaahdo nolosha haddii aan la yidhaahdo ay ka dhacaan. Wa suu'i lkibari, da-weynaan aada iyo aada u xun oo ilaa iyo de aada asaasaq noqoto, taana Ilaahay waan ka magangelayaa buu yidhi. Rabbi, Rabbigayow, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabin fi nnaar, cadaab naarta ah, wa cadaabin fi lqabri, iyo cadaabka qabriga ayaan kaa magangelayaa. Xadiidkaasi waa saxiix oo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa kaloo lagu ducaystaa: Allaahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka annushuur. Xadiidkaasna Tirmidi baa warinaya. Allahuma, Allahayow, bika adigaan, asbaxnaa kuu waabariisanay, wa bika sababtaadaan, amsaynaa ku galabaysanay, wa bika sababtaadaan, naxyaa ku noolahay, wa bika sababtaadaan, namuutu Allahayow ku dhimanaynaa, wa ilayka xaggaagaa, annushuuru la isu soo ururin doonaa, loo soo noqon doonaa maalinka qiyaamaha. Allaahuma bika asbaxnaa baad ku bilowday, waa markay waaberiga tahay. Haddii gabal ay tahayna halkaa aad ku bilowday asbaxnaa unbaad amsaynaa horreysiinaysaayo. Wa idaa amsaa, ruuxu hadduu galabaysto, qaala wuxuu odhanayaa: Allaahuma bika amsaynaa wa bika asbaxnaa wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka almasiir. Markuu waagu baryo, wa ilayka nushuur baa u dambeysay, oo dee dadkii way soo noolaadeenoo sidii waxay qabri ka soo baxeen oo kale ayaa laga mathalayaa, ilaan geeri yar ayay galeene. Marka gabalka ay noqotona wa ilayka almasiir ayaa loogu dambaysiinayaa, oo haddii ay ducadii casarka ay tahayna wa ilayka almasiir baa u dambaynayso, Ilaahay xaggiisa loo laaban doonaa. Hadday subaxii tahayna wa ilayka nushuur baa u dambayso. Intaasay ku kala duwan yihiin. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu. Allahuma, Allahayow, anta rabbi, Rabbigay baa tahay, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta adiga mooyaane. Khalaqtanii, waad i abuurtay, wa ana cabduka, aniguna addoonkaagi baan ahay. Hadday gabar tahayna wa ana amatuka, amatuka bay odhanaysaa, wa ana amatuka. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu. Wa ana anigu Rabbiyow calaa cahdika, wacadkii aan kula galay inaan ku caabudo, cahdigii aan kula galay ayaan ku jiraa, wa wacdika iyo ballanqaadkii aan kula qaatay, ma statactu, intaan kari karo. Ilaahayow hakrasho gelin maayo wacadkii iyo ballantii aan kula galayo, laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullaahi ahayd, oo ah adiga mooye cid kale ku caabudi maayo, Nebi Maxamed mooye cid kalena wadadiisa raaci maayo. Acuudu bika, Ilaahayo waxaan kaa magan gelayaa, min shari maa sanactu, wixii qaladeen sameeyey ciqaabtii ka dhalan lahayd Ilaahayow iga daayo, waan kaa magan gelayaa. Abuu'u laka, Ilaahayo waan kuu soo noqonayaa, ay uqiru wa actarifu, Ilaahayow waxaan qirayaa, laka adiga, binicmatika, nicmadaada, calaya, guudkayga aada saartay. Abuu'u ay uqiru, waxaan qirayaa, laka adigaan kuu qirayaa, binicmatika, nicmadii, calaya, guudkayga aada saartay. Wa abuu'u bidanbii, Ilaahayow waxaan qiranayaa wixii aan gaf galay ee faqfir lii, Allahayow ii saamax, fa inahu maxaa yeelay laa yakfiru dunuuba, dembiyaalka ma saamaxo, ilaa anta adiga mooyaane. Ducada kale: Allahuma inii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika. Allahuma allah, markay waa beriga tahay weeye. Allahuma Allahayow, inii anigu asbaxtu waan waabariistay, xaal ushhidu aan markhaati gashanayo, ushhiduka adiga Allahayow iiga marag noqo, wa ushhidu xamalata carshik, waxaan markhaati ka dhiganayaa xamalata carshika, malaa'igta carshiga haysa, wa malaa'ikataka iyo malaa'igtaada kale oo dhan, wa jamiica khalqika, khalqigaaga oo dhan ayaan maragashanayaa.
Waxaan u maragashanayaa inaan qirsanahay annaka adigu, anta adigu, Allahu inaad ilaaha la caabudo oo xaq lagu caabudo aad tahay, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin ilaa anta adiga mooyaane, waxdaka kelida, laa shariika lak, wax ilaahnimada kula wadaagaana ma jiro. Saasaan qirsanahay. Inaan sidaa qirsanahayna uumiyaha oo dhan iyo adig iyo malaa'igtaba waan idin markhaati gashanaya. Waxaan markhaati ka ahay wa ana Muxamadan cabduka wa rasuuluk. Waxaan qirayaa ana Muxamadan, Nebi Muxamed, cabduka wa rasuuluk, inuu yahay addoonkaagii iyo rasuulkii adigu aada soo diratay. Ducada allaahuma inii asbaxtu ushhiduka 4 jeer baa lagu celcelinayaa haddii Alla yidhaahdo, aroortii iyo habeenkii. Haddii Alla yidhaahdo, halka aad ka tidhi aroortii allaahuma inii asbaxtu ushhiduka, marka gabalku dhacana waxaad odhanaysaa allaahuma inii amsaytu ushhiduka. Oo halka asbaxtu aad ka tidhi aroortii, galabtiina waxaad ka odhanaysaa amsaytu ayaad odhanaysaa. Ducada kale, allahuma maa asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdak laa shariika lak falaka alxamdu walaka shukr. Allahuma Allahayow, maa shay kasta oo asbaxa bi ii waabariistay oo min nicmati nicmaa, nicmo kastoon ku waabariistay, aw amase biaxadin min khalqika, axad ka mida khalqigaagu nicmo kastuu haysto, fa minka xaggaagunbay ka ahaadeen, waxdaka kelida, laa shariika lak, Ilaahayow cid ilahnimo kula wadaagtaa ma jirto, shariik ma lihid. Falaka alxamdu walaka shukru, mahad iyo xamdiba adiga iskale. Waidaa amsa, marka uu galabaysto, qaala wuxuu odhanayaa allaahuma maa amsaa bi. Halkaynu ka nidhi allaahuma maa asbaxa bi min nicmatin, allaahuma maa asbaxa bi min nicmatin, markay galabtii noqotona allaahuma maa amsaa bi min nicmatin unbaad ku bedelaysaa. Duco kale, allaahuma caafinii fii badanii, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari. Allahuma Allahayow caafinii ii caafi fii badanii jidhka, allahuma Allahayow caafinii fii samci, Allahayow dhagaha ii caafi, allahuma Allahayow caafinii fii basari, Ilaahow dhagaha samca iyo basarka ii caafi. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Allahuma Allahayow inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa min alkufri, gaalnimo iyo waalfaqri iyo faqiirnimo ayaan kaa magan gelayaa. Wa acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magan gelayaa min cadaabi alqabri, cadaabka qabriga. Laa ilaaha ilaa anta, Ilaahayow adiga mooye ilaah kale ma jiro. Halaatha maraat ducadan allahuma caafinii kasoo bilaabantay 3 jeer ayaa gabalkiina la aqriyayaa haddii Alla ka dhigo, aroortiina la aqriyaya. Xadiidkeeduna waa xadiid xasana. Waxaa kaloo lagu ducaystaa ducadan xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. 7 jeer ayaa ducada la aqriyaa. Waayahay, xasbiya allah, Ilaahay baa kaafiya igu filan, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, calayhi isagaan tawakaltu tala saartay, wa huwa isagu rabulcarshi alcadiim, carshiga weyn ilaaha u rabbiga ah weeyaan. Waa 7 jeer. Xadiidkaasu sidiisaba isagu waa mowduuc bay culimada axaadiistu ay yidhaahdeen. Allahuma, laakiin waa ducada Ilaahay aada isku xidhayso oo haddaad xilli kastaba aroor iyo habeenba lagu xidhi maaye, waa erey wakhtigaa doontaba Ilaahay aada ku ducaysan karto. Laakiin ducadaasi inay 7 jeer tahay, in xilliga duhurka iyo aroortii habeenkii la aqriyayo sidaa uma soo aroorin bay leeyihiinoo waa xadiid mowduuca ayay culimadu ay yidhaahdeen. Ducada kale, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiyata fi diini wadunyaaya waahlii wamaali, allahuma astur cawraati waamin rawcaati, allahuma axfidnii min bayni yadaya wamin khalfii wacan yamiini wacan shimaali wamin fawqi waacuudu bicadamatika an ughtaala min taxti. Allahuma Allahayow inii anigu asaluka, xadiidkaasina waa saxiix weeyaan, Abu Daawuud baa warinaya. Allahuma Allahayow inii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanaya alcafwa walcaafiya, Ilaahw cafi iyo saamaxaad baan iyo caafiya ayaan ku weydiisanaya, caafimaad fi dunya walaakhira, labada daaroodba. Allahuma Allahayow inii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa alcafwa, saamaxaad iyo walcaafiya, caafimaad, fii diinii wa dunyaaya, diintayda iyo adduunyada labada daaroodba, wa ahlii iyo ehelkayga, wa maalii iyo maalkayga, intaba inaad cafi iyo caafimaad ii siiso ayaan ku weydiisanaya. Allaahuma Allahayow ustur cawraati, Ilaahayow cawradayda iyo astur, wa aamin rawcaati, Ilaahayow wixii argagaxa iga badbaadi.
Allahuma Allahayow, axfidnii, ibadbaadi, min bayni yadaya, xagga hore, wa min khalfii, gadaal, wa can yamiinii, midigta, wa can shimaalii, iyo bidixda, wa min fowqii, iyo xaggayga sare. Wa acuudu bika, Ilaahayo waxaan kaa magan gelayaa, an uqtaala, in la idhakro haddii Alla yidhaahdo, oo min taxti, xagga hoose, ikhtiyaalka ama in la iga maago haddii la yidhaahdo, la ii shirqoolo xagga hoose, maalan miino la ii dhigo ama abeesa i qaniinto ama masbe i qaniino ama qodax sumaysani i muddo, xagga hoosena inay dhagarto iyo geeridu igaga timaado ayaan Ilaahw kaa magan gelayaa sikadiis. Allahuma caalima alghaybi washahaada, Allahuma Allahayow, caalima alghaybi washahaada, Allahayow inta qarsoon iyo inta muuqataba Allaha caalimka ee og ee ogsoonow, faatira asamaawaati waalard, cirkiiyo dhulka abuurayow, raba kulli shayin wa maliiki, Allaha shay kasta Rabbiga u ah ee mulkigiisa ay yihiinow, ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudoon adiga ahayn inaanu jirin. Acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min shari nafsi, naftayda sharkeeda, wa min shari shaytaani wa shirkihi, shaydaanka sharkiisa iyo gaalnimada uu la wareegayo dadka u qaybinayo yaan kaa magan gelaya. Wa an akhtarifa, waxaa kaloon kaa magan gelaya, an akhtarifa, inaan kasbado, shaqaysto, calaa nafsi, naftayda inaan u kasbo, suu'an, xumaan, ow amase ajura, aan u sababoon u soo jiido, ilaa muslimin, arrin xun ama waxaanu raalli ka ahayn qof muslima inaan u geysto u keeno ayaan kaa magan gelaya. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu alcaliim. Bismi illah, magaca Ilaahay baan qabsaday, alladii, allihii, laa yaduru maca ismihi, magaciisa ruuxii cuskada, shay-un, shayna aanu dhibaynin, fi lardi, dhulka jooga, walaa fi samaai, walaa samada, cir iyo dhul magaca Ilaahay een lasoo dhaafi karin ee difaaca adag ah ayaan qabsanaya. Wahuwa Ilaahay asamiicu alcaliim. Saddex jeer ayaa ducada la aqriyaa. Radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiya. Saddex jeer ayaa ducadaana la aqriyaa gabolkii iyo aroortii. Radiitu, waxaan raalli ku ahay, bilaahi, Ilaahay ayaan rabban, rabbinimo raalli ku ahay, wabilislaami, islaamnimadana, diinan ayaan raalli ku ahay, wabimuxamadin, Nebi Muxamedna, nebiyan, isagana nebinimo ayaan raalli ugu ahay. Casharkeenna maantuna halkaa ha inoo joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.